Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin dhammaantiina kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Haddii aad nagu cusubtihiin, sida caadada ahayd, subscribe kanal dhaafin. Haddii aad nala joogtay, like yar dhac isaga sii. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Sharma Boy ayaa wuxuu yacni Daahir Calasow ayaa fuusto wuxuu soo jiiday. Sharma Boy waa sheegay yacni aabihiisa hadda saxda ah maba dhalinba. Isagana muxuu kusoo jawaabay Sharma Boy? Bal muuqaalkan nala daawada.
Nimaya dad badan oo dhahayaa maqlay Sharma dhiigaa lagaa rabaa in laga
Okay, sug, intaad muuqaalkan daabanin wax yar aan idin fahansiiyo. Sharma Boy ayaa waxaa lagu qasbay in DNA uu keeno si yacni loo xaqiijiyo in familkiis saxda uu hadda la joogo familkiis yihiin iyo in kale. Daahir waa iska kasiisin, fuusto walba waa jiida. Marka asina wuxuu ku jawaabay, yani wuxuu leeyahay ninkan dhiiga igu yar, kaadida hataa idin siinaya ma sheegin. Jees waa yacni dadkan fuustaday jiidaan iyo waxaas waxba kama galin. Bal muuqaalkan nala yar dhammayso.
Nimaya dad badan oo dhahayaa maqlay Sharma dhiigaa lagaa rabaa in lagaa qaado gowdhaha. Marka waxaa ku qanacsantihiin ba idin diidaya, laakiin nimaya aan dhiig la-aana ee isma fahmaysiin. Marka dhiigga beddelkiisa kaadiyaa idin ogolahay haddaa rabtiin. Marka let me know haddaa rabtiin caag kaadi ah.
Okay, haddaba muuqaalka waa sidaa u aragteen. Kaasina wuxuu ahaa Sharma Boy oo ku jeesjeesaya fuustada ee Daahir Calasow wadeen. Haddaba haddii aad weli daawanin, aa idin sheego misena aa idin soo bilaabo halka uu sheekadan ka bilowday. Sheekadan horta waxaa bilaabay Daahir Calasow. Daahir Calasow waa kiis imtixaan waay. Daahir Calisowna waxaa ku xiriira qof la dhahayo Queen Soysoy, oo waxaan Daahir Calasow qabsanaya iyo maxkamadan iyo waxaan dhan aa ujeedaan, qofta ka dambeysa backgroundka aad ka dambeysa waa Queen Soysoy. Queen Soysoy ayaa fuustadan Daahir Calasow u keentay. Saa ogtihiinba, yacni darad waxaa lagu dhegnay yarkii kala majarteenka ah Raxweyn la dhahayay AJ Family. Maantana waa Sharma Boy. Fuustada ma aqan Daahir mar walba loo soo dhiibayay. Dabcan waxaa dhihi karaa entertainment gooni ayay wataan iyagana. Fadlan muuqaalka haddii aada daawan weli Daahir Calasow iyo sheekadan dhan halkay ka bilaabatay, muuqaalka oo dhammaystiran nala daawo. Intaasna fadlan like-ta hanaga hilmaamin. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. 30,000 aan joogno uma qalanno, waa ogahay, ka badanaa u qalannahay. Adigaa laga rabaa inaan nagu soo biirtay si aan u gaarno ka badan, insha Allah bilkariim. Daawasho wacan.
Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Wallaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabahii dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey. Wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Saad laga soo noqday kabacdi 4 biloodka oo isdagaalayeen, 4 biloodka almaas. Haa, dagaalkii markuu Maxamed Saad kadib dhacay oo soo aboowe ee naagta isqabeen. Marka wuxuu yiri way ii imaatay isagoo dagaalka socdo, dagaalka bilaabo rabo ee waxay dhahday Cabdicasiis oo wiil baan ku dhalay, wiilaan dhalay sheeg ee saas miyaa ahaa. Wuu tagsa isaga dharka tikada watay, lacag wuu siiyey, way baxday. Marka xaafadooda aad Madiinay tagnaayeen, waan soo baxuu yiri.
Hal mar ku celi meeshaas, maxaa tiri?
Waa u timid Cabdicasiis isagoo tagsan oo dagaalada socdaan.
Yaa imaanaya? Cabdicasiis yaa imaanaya?
Waxaa u imaatay xaaskiisa Madiina.
Xaaskiisa yay ahayd? Qabiilkay ahayd?
Raxaween waaye.
Xaaskiisa Raxaweyne ahayd?
Haa.
Hay, xagee u joogaa marka Cabdicasiis loo imaanayo?
Cabdicasiis gurigeenoo joogay.
Gurigiin intuu ku yile?
Dabka hoostiisa, iskool Dhagaxtuur agtiisa.
Asaga intuu ka shaqaynaya marka?
Dekeda oo Soomaaliya.
Haye, waa sanadkee sanadkaas?
Adi waxaa waaye 93-dii ilaa iyo 90 iyo 92-dii.
Haye, kow Soomaali Fruit uu aabbaa u shaqaynaya oo u shaqaynaya odaga?
May, aabbe tikada ku
Walaalkeed waa, walaalkeed waay. Gabadhan hadalka iskuma fiicna.
Halka wuxuu shaqaynaya ma Sambaano ahay mise Soomaali Fruit u ahay?
May, Forli Fubality walaalkay.
Ay hadda markaas mooskaa la dhoofi jiray, mooskaa la dhoofi jiray.
Ma aqaan wallaahi, I don't know, sheeg.
Ha, mooskaa la dhoofi jiray, haye.
Daahir, laba wiil oo walaaladeed ah waxaa jira oo ku hooy ku aabba ah oo hooyo la yidhaahdo Habar Xabiiba dhashay. Sax miya?
Haa, midna aawadaa dhashay, midna aabeya dhalay. Waa
Maana fari iyo naadi walaalaha waay, soo maha?
Maana walaasha iga weyn waaye.
Aniga ciddeedin ku dheganaha, guriga kugu dheganaa aan ku dhashay. Ku soco.
Xasan maata adiga?
Maslax ma maqash weligaa?
Allaha, Maslax oo habriran kuwa
Eedsiina dhashay. Eedsiina dhashay.
Haa. Isna dhashay.
Aad iyo aad, ku soco.
Maslaxa iyo walan marka isheeg ee meeshaas tagan wiilkaan tirisa ahaan jirnay.
Haye.
Hooyadiis qaraabadan ahnaa.
Marka naagta Raxweynta aawo marka oo dhasha cunuga Sharma Boy?
Way dhimatay. Waxaa la Suleeqo, waxaa la Roodo Axmed Calimiya maaqaan, reer Faash Faryaamo waaye.
Marka cunuga ilaa idinka dhashay sifu hadee is dhimatay?
Wallaahi aboobo wuxuu
Ama shaki leeta wixii ama shaki taa.
Ma shaki ma ahan, wallaahi shaki ma ahan. Shaki hatee taa muu dhihi lahaa, aan dhihi anaga diyaar waaye hadduu yeelayo anaa bixaayo.
Soo dhow. War hataa maanta kitaab jaamacay gacanta gelisay gabadhan. Kitaab jaamacay ku dhaalatay.
Wallaahi
Xitaa Daahiro weji ahaan xitaa way isku ogyihiin. Fiiri, si fiican fiiri.
Sanadka sug, okay, sug, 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 haga soo dhexgelin waraysiga. Sanadka uu Sharma Boy dhashay sanadkee waay?
93-da.
Hadda Sharma Boy 93 sano meeqa soo wareegtay? 32.
31.
32 sano.
31 sano wey.
Ya.
31.
Sharma Boy hadda meequu jiraa markay qiyaasteen da'diisa?
Ilaa 35 waa jiraa. Marka coon wey. Waa coon.
Maya, dacayad lama rabo, meeqa jir waa isleed markay qiyaasteen Sharma Boy?
May, wallahi dacaydiga ma aha. Ninkan 30 iyo xoogaa waa jiraa.
Okay, ninkaan maxaa u geeyey marka naagtan kalo Raxanweynta ah oo ima biil dhihi jirtay maxaa u geeyey?
Habarare u tahay, hooyadiisa ilma adeer la tahay, islaantan dhahayo maana ee muxuu ahaa magaceedii, naagtan soo korsata hooyo oo hata u dhaho.
Haa, wallahi warkaas hadda ka hor asaaba sheegaba ya.
Habarare u tahay, hooyadiis way dhimatay. Waxaa la Roodo Axmed Cali, reer Faash Faryaamo. Waxay isku yihiin hooyadood intaan la dhahayo maxay ahayd sheeg ee sarta mataqaanaa ku taalo?
Soobe.
Number 4 Soobe.
Soobe.
Ee ilma adeero yihiin.
Haye.
Reer Faash Faryaamo waa la yaqaanaawa, dad Raxweyn hataa soo qabatid.
Haye.
Gabadheeda xataa way dhimatay iyadoo umulay, way umul raacay, cunugkay ka tagtay, iyadana way dhimatay, waa markii la qaxay.
Haye.
Hooyadiis.
Haye, haa haa, oo Sharma Boy adugu ku egyahaba.
Maanta dhan dadku waxay dhahayeen adigu kuu egyahay eedadiisa, hataa Faranka iyo anagana isku kee soo qabteen, Faranka uma ekay dhaheen, adigu kuu egyahay.
May, sheekada waxaa maqlay in hadda ka hor asagoo xanaaqsan xasatoo markuu la jooji wuxuu dhaha habartay waay. Mar ay tiri waxba ima siiyana, wuxuu yidhi hooyaday maahe, waa habartay. Hadalkaas waa sax.
Habartiisa hooyadiis waa dhimatay wiilkaas, Allah raxm raxim.
Xitaa gabadha uu qabo saasay tiri mar waa habartiisa tiri horta, taas waa sax, hadalkaas waa sax. Okay. Marka muxuu cunuga intuu caan noqon odagan oo walaalkaa ah muxuu u xidhiidhi waayey? Muxuu wax u tiri waayey?
Wiilka wuxuu xiriiri aan kaaga sheekeynaa. Wiilka wuu wacay reerkii intaan Raxweyn, wuu wacay walaasheed, wuxuu arkay walaasheed, habartiisuu arkay, hooyadiis la dhalatay, oo wuxuu ku arkay Nairobi. Wiilaa lagu dhalay dhahday. Wiilka markuu wuu raadiyey, mar waxay dhaheen wuu dhintay, mar waxay dhaheen wiilkii ishag ee UN aa qaadatay, mar waxyaalo badanaa iskugu tabamarsiiyey wiilka.
Kow.
Marka maadaama laisku tabamarsiiyey oo sheeg waxaa la yiri sheeg markaas kabacdi wuu waayey wiilka. Hata iyagaa hataa dhexdooda waxay dhaheen wiilka waa raadinaysa Cabdicasiisow, wiilkaaga waa Sharma Boy. May anaga xataa taa ogaan lahayn Soomaaliya ma tabarsan lahayn ba, anagaa guryo ku leh oo xoolo iska lahayn ba, alxamdulilah ma tabarsan lahayn wallaahi wiilkaas.
Haye.
Intaana marka naga qariso Raxweyn.
Haa. Haye, odaga ha yimaado marka. Odaga ha yimaado hawshaas Sharma xitaa hadda nin oo haddii oo loo sheego laga dhac.
Taleefonkiisa waa haysaaye, wacay weydii meeshuu joogo, inuu soo socday in kale.
Fiiri.
Nambarka Kenya waaye.
Fiiri, xitaa ninkan waxaa waaye mataqaanaa xitaa cunuga cunug xun ma ahe, laakiin cunuga dee asoo yar islaantana soo korsatay, mana oga, qof kale ma yaqaan.
Wiilkaa qof soo korsato malaha wallaahi, meelo iska tabarsan jira wallaahi alcadiim. Ma haddaa ogaa lahaa walaa anaa ka shal had ka hor aroos oo marweyne aan joogno ee gawar waxay tiri maxaa isku tihiin abaayo, waxbana iskuma nihin aan dhahay, ninkan Daarood waa anaa Hawiye ahaan ku dhahay. Hadda marka walaalka dhaha waa anaa.
Daahir, isoo celi oo Cabdicasiis waca, isoo celi haddana digaa taleefanka caadiga ka waca.
Anaa wuxuu
Dekatoo hadda ku jiro waa soo baxaa uu dhahaya.
Waxaa iigu qoran telefoonka Cabdicasiis Bambaasa.
Fifi SMS u qor.
Hadduu qaban waayo xaaskiisaa wacaynaa oo WhatsApp ka haya.
Aniga waxay ila tahay inay beri fiican tahay, xilli hore xilli fiican ballamisaan.
Berri lama helayo ninkaan, lamaba helayo, xaaskiisaa noo sheegtay.
Maya, beri lama helaayo.
Way maqlaysa.
Soo aadi rabaa.
Ninkan laakiin maxay tahay ilaa saaka dekada ku jira? Ma dekadu seexdaa asagu?
Dee ninkan business howluu ku jiraa.
Hadda ninkan ma fadhiisto wuu
Daahir Diiliyo, ma sidaadoo kale ninka guriga ku xiraya, Daahirow?
Weydi iyo baabuur dhe guri waaba ii fiicnaan laheed baabuur uu ku xiraya Daahir Diini.
Walaalkay walaalkay Yurub iyo Mareykanka wuxuu u diiday inuu shaqaysto, everyday shaquu ku taagan yahay.
Laakiin Sharma Boy isaga oo dayacana annaga soo aan wax soo tarnay oo aan soo garab qabanay. Idinka waxaa la rabay baadacaddu haddii wiilkiinu uu yahay inaad wax siisaan waagaas. Aa ku qaldantahay arrintaas.
Daahir haddayba bahdiloosaaye meelahaasuu dawarsan jiray leedahay hadda walaalkay walaalkiisa yahay.
Ee ma ogeyn Soomaan, anaga aqoon uma lahayn, ma ogeyn.
Ka wadaa Faadumo. Annaga ma ogeynay ka wadaa Faadumo.
Maya, laakiin bahdilaad waaye, ceeb waa waxaa saas.
Mee cunug oo dhalay. Wallaahi bilaahi talaahi ma ogeyn anaga
Ileen ninka ileen cunuga hadda war adduunya waa taasaa, fiiriya dadka ilmaha dhalay ilmaha dayacayow, dhegaysta.
Markuu hadda weliba hadda u kala kacay.
Waxaa jira nin caana oo weriye ah, yaa aabbihii oo la yaqaano hebel hebele leeya, hooyadii ayuu ku inkiray, kaamarada bax buu ku yidhi. Dabeetana ugu abtirisay. Ninkii wuxuu noqday weriyaasha Soomaaliya weriyaha ugu caansan buu noqday. Annagoo meel galaba cadceeda fadhina aabbihii oo socdaan noo yimid. Inuu odagaa dhalina waa loo sheegay, waa ogyahay. Lama tirsana, guri fillaah u gaday. Yaa guri fillaah yuu u gaday. Markuu hadda dhimanaya dabaqu u dhisay. Hooyadiis dabaqu u dhisay, aabbihiina dabaqu u dhisay. War haddiiba oo Sharma Boy hadda saa u noqday, maanta saf loo soo gelaya oo baadacaddu ay leedihiin, waxay tusaale u tahay ilmuhu markay yar yihiin hala xanaanaysto. Ilmuhu waxay noqon doonaan lama oga. Cunugu markuu yar yahay la rabaa in ma taqaannaa micno loo yeelo, oo waxaa la rabaa ilaahay kuma samadiiday la garab qabto. Halkaan maalin kasta ciyaalan ku qaabilnaa. Waxa fiican cunugu markuu yar yahay halagara cunuga markaas wax la taro. Hadda ninkan was dambaray, wuxuu soo maraba wuu laandheereeyey, melihiisuu ka raabay, isagaa jawigiisa qaatay. Inkastoo Xasatoob nin leedu uu abaal u galay ninkaas oo ninkaas khatar ka dhigay. Xasatoob moog dad badan soo saaray, Fartuun Balbalaarka waxaa keliyaha weyn asaa soo saaray. Arkaysid qof uusan soo saarin cunugaas ma jirto, asaa u soo kala kiciyey waxaa oo dhan. Marka asagaa xariiftamay, isagaa Maraykan tagay, xaas buu guursaday, xaas buu yeeshay, aab buu noqday. Maanta waxaan asaga waxay ku tahay oo hadda aad samaynaysiin ceebay ku tahay. Waxaa la qaatay inaad si hoose ula hadashaan oo dhahdaan, isu sheegtaan: war haslaantaa kumay dhalin, waa habaryartaa, war heblaayo hebel baa ku dhashay, war aabbahaa waa kan, inaad hoos u xalisataan.
Daahir oo mid makaa dhihi kara taas?
Ha ha.
Reerkan si walba ay u soo xalin malaa. Hadda ugu dambeysay 3da bilood ugu dambeysay gogol baa la fadhiyey, gogola Gaalkacyo la soo fariistay, waa lagu soo kala dhammaaday, waa lagu soo kala tagay. Muqdisho gogolaa la fariistay, Mombaasa gogolaa la fariistay, ciddi Majeerteena, ciddi Baadicadde. Hadda 3da bilood ugu dambeysay Minneapolis, Minnesota gogol la fariistay, waxba way ka soo bixi waayeen. Qof walba reerkii oo Sharma uu ka dhashtay waxay leeyihiin ninkan waa nin 20 30 jiri, orda raadsada. Ninkanna wuxuu dhahay ma raba DNA in laga qaado, ciddaan maba aqaana buu taagan yahay.
Maya, anaa ka soo dhamay haddii uga ogolaa anaa horta arrintaas kala hadla, laakiin
Yes. Waxa ugu waa intaas.
Ha, laakiin hadda ma ogta waxaan asaga ceeba ku tahay, dhow waa lagu caayaa, ma ogta saas ma ogti?
Soomaali caydeed yaa u joojina, meeqaasina wax laga sheegaayo.
Waar meeqa meeqaa
La joogo Ilaahay ka dhex jiro magac leh waay, maasha Allah.
Dairo Dairo, soo ma ogid cayadu waa laba caanmaroojis, laba jeer le horey ka dhamaanaya.
Ha, waa run. Horta Sharma Boy hadduu maqlayo waxaan leeyahay hees raaba oo tii ugu xumee soo samay.